Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aan idin hayo waxaa ka mid a kulankii dhowaan madaxne Farmaajo ugu yeeray baarlamaanka Soomaaliya oo beri laba sabab u baaqday. Maxay tahay? Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo isku marila shirka ka socda Dhuusamareeb iyo beesha caalamka oo war ka soo saartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo wacad ku maray inaanay aqbali doonin mucaaradka arrin aad loo hadalhayo. Maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in Jenaraal Xuud uu la mid yahay Al-Shabaab, waxaana Beledweyne ka socda howlgal lagu baadigoobayo isaga iyo jabhaddiisa. Khilaaf xooganna wuxuu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintaasi magacyadooda ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa warkeenna, u diyaargaroowa iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaan u gudagelin daawade, sabscribe saar janaalka, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan ay u daawadaan. Aan ku bilaawno warkeenna. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iclaamiyey ee 5ta bisha oo ku beegan beri, kaasi oo ay isugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si khudbad ugu jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa Fagaaro u sheegay in lagu wargeliyey in shirkii Jimcaha uu u dhacay Sabtida. Kulankan ayaa waxaa dib loogu dhigay laba qodob oo kale ah in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ka soo dhammaan shirkii Dhuusamareeb oo qaatay waqti dheeraada, iyo in beri ay tahay maalin fasax ah ama nasiino ah, maadaama inta badan Jimcaha bulshada Soomaaliyeed ay nastaan. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa ayaa la sheegay in madaxweynaha ay ka diideen in Jimco baarlamaanka la shiriyo, maadaama ay maalintaasi ka mid tahay maalmaha fasaxa baarlamaanka. Maalinta Sabtida oo ku beegan 6da bishan ayaa loo qorsheeyey in kulankan deg dega ah uu dhaco, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ka hadli doonaa xaaladda dalka iyo heshiiska Dhuusamareeb haddii ka hor shirkaasi la gaaro. Xog ay yeeshay Fagaare waxay tilmaamaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayey inuu ka soo tago Dhuusamareeb kadibna uu ku laabto marka uu la hadlo xildhibaanada, ha yeeshee ay beesha caalamka ku cadaadisay inuusan imaan magaalada Muqdisho iyada oo aan heshiis laga gaarin doorashada. Si weyn ayaa loo dhowrayaa kulanka baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaana la aaminsan yahay in uu madaxweynuhu faahfaahin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Markana haddaan eegno shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Shirka wadatashiga ah ee ka socda maalintii labaad magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa heshiis hordhac ah looga gaaray arrinta gobolka Gedo oo xudun u ah khilaafka ka dhashay doorashada dalka ee 2021-ka. Madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa isfaham bilow ah ka gaaray xiisadda gobolka Gedo oo muddooyinkii dambe ay xiisad xoogan ka taagnayd, waxayna heleen xal ay ku wada qanci karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, sida ay ilo xogogaal ah u sheegeen Fagaare. Dhinacyada ku shiraya Dhuusamareeb ayaa isla gartay laba qodob oo la rumaysan yahay inay xal u noqon karaan xiisadda Gedo, taasi oo dowladda federaalka iyo Jubbaland ay wada aqbali karaan. Arrinta Gedo ayaa waxaa xalkeeda loo saaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle si ay xal buuxda uga gaaraan, waxayna soo jeediyeen in arrintan lagu xaliyo qodobada hoose. 1, in ciidamo booliis AMISOM ah la geeyo Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee Jubbaland ee doorashada ay ka dhacayso, si labada dhinacba aysan awoodda doorashada u yeelan. 2, in guddiga doorashada Jubbaland la geeyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo si doorashada ay halkaasi uga qabtaan, ayadoo amnigeeda ay sugayaan ciidamada AMISOM. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doonaya in maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland lagu celiyo Garbahaarey, gaar ahaan duqa magaalada, taasi oo meesha ka saaraysa maamulka ay dowladda federaalka u samaysatay gobolkaasi. Xiisadda Gedo ayaa u muuqata in xalkeeda la helay, waxaana la rumaysan yahay in haddii dalabka Axmed Madoobe ee Garbahaarey la aqbalo la saxiixan doono heshiiskan is-afgaradka ah. Weli waxaa dhiman kulamo kale oo ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo weli ku aadan khilaafka ka taagan doorashada, waxaana lagu wadaa beri iyo wixii ka dambeeya in shirkaas lagu soo gebagabeeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa weli ka socda shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee aan caawa ka helayno shirkaasi waxay sheegayaan in weli ay jiraan qodobo qaar oo ay isku mari la'yihiin dhinacyada uu shirka u dhexeeyo. Arrinta laysku hayo waxaa ka mid ah guddiga doorashada heer federaal oo lagu sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo shaqaalo dowladeed.
Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo si gaar ah ugu dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda Caana Boore. Khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii maanta guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee gobolka Banaadir loo diiday inuu hoolka shirarka ee dowladda hoose ku qabto shirka dakhliga magaalada Muqdisho. Ilo xog ogaal ah ayaa noo xaqiijiyey in amarka lagu joojiyey shirkaasi uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali, oo hadda ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Khilaafka Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhanka maaliyadda Caana Boore oo muddo soo jiray ayaa sababay in markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu Dhuusamareeb u safrayey, kala dambeynta howlaha maamulka uu u xilsaaray ku-xigeenkiisa dhanka amniga Caliyare. Caliyare ayaa Arbacadii shalay guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlay xaaladda amni ee dalka. Xogta aan ka helnay khilaafkan waxay tilmaamaysaa in dhammaan wararkii quseeyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda laga saaray beejka maamulka gobolka Banaadir. Lama oga xaalka sida uu ku dambeyn doono, laakiin wuxuu ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga ah ee u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha oo keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib daro. Wuxuu sheegay in mucaaradka ay ka xun yihiin in aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyada oo uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo muddeeyey. Sheekh Shariif oo shir jaraa'id qabtay, islamarkaana hadalladiisa ay u muuqdeen kuwa hanjabaada, ayaa waxa uu wacad ku maray in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirweynahaasi lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed, islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuurka dalka u yaalla. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inay muhiim ahayd in shirka Dhuusamareeb ay qayb ka noqdaan musharaxiinta mucaaradka, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo hadda dibadjoog ka ah kulamada looga arrinsanayo muranka doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in ay dalbadeen in shirka Dhuusamareeb ka socda laga qaybgeliyo mucaaradka, balse warkooda aan la qaadan, islamarkaana loo diiday inay ka qaybgalaan shirkaasi. Hadalka Shariif ayaa imaanaya xilli uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka socdo shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga arrinsanayo muranka ka taagan doorashada, kaasi oo lagu wado in laga soo saaro go'aamo xal u noqda khilaafka taagan. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir u soo saareen waxay uga hadleen shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadlayo muranka baahsan ee ka taagan hanaanka doorashada dalka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey shirkaasi, iyagoona ka digay inay ka soo baxaan wax ka beddelan hanaankii doorasho ee horey loogu heshiiyey, ama geedi socod kale oo kan barbar socda, ama doorashooyin qayb ah oo aan loo dhammayn. Saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan kulanka dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wax ku ool ah ugu qayb qaataan si loogu heshiiyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran, heshiiskaasoo dhowraya qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Waxay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkaasi ay muhiimad gaar ah siiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashada, si loogu heshiiyo hirgelinta hanaan aan ka bedelnayn midkii 17-kii Sebtembar, balse meesha ka saaraya khilaafka taagan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab horay loogu socdo, meeshana ka saara dib u dhac dheeraada oo ku yimaada doorashooyinka. Ugu dambeyn, saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale u soo jeediyeen dhammaan madaxda Soomaaliya inay heshiis wadar ogol ah oo la isku raacsan yahay ay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka si deg dega ah, oo ah arrin ay danta qaranka ku jirto. Taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii weerar ay ku soo qaadeen maleeshiya taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud. Ugu horeyn taliyaha ayaa tilmaamay in hadda uu socdo howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo Jenaraal Xuud iyo xulafadiisa, islamarkaana ay khasaaraha dib ka soo sheegi doonaan. Jenaraal Saalax ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar kaga yimid Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamulkii Hirshabeelle.
Saakay waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabano magaalada gudaheeda ka dhacaya. Ciidamada ammaanka dhammaan way iska diyaarsanaayeen mar kasta. Markii ay meesha u soo dhaqaaqeen, islamarkiiba way carareen maleeshiyaadka Jenaraal Xuud, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ciidamada ammaanka ay wadaan howlgal ballaaran oo ka dhan ah jabhadda Jenaraal Xuud, islamarkaana ay soo qaban doonaan. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa shaaca ka qaaday in Xuud iyo Al-Shabaab aysan waxba kala duwanayn, islamarkaana isku mowqif yihiin, ayna la dagaalami doonaan jenaraalka, ayna la dagaalami doonaan sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay malaha ninkaasi. Al-Shabaab nabaddiidka ah iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay, idaacad ka hadal, qoraalo sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa hadda laga baadigoobayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo uu socdo howlgal isaga iyo jabhadiisa ka dhan ah. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna ee nabadgelyo.